Ingiriiska UNSOM ka shaqaynaysay in shaqadii laga cayriyey. Sababta looga cayriyey shaqada iyo cidda ka cayrisayna waa idiin sheegaya. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa shaqo guri Madaxweyne Xasan Sheekh u taalla oo ah Deni oo saxiixay Xaafuun iyo bal sida uu ula dhaqmo. Islaantaas gaabani threat bay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxay la timi policy-ga Ingiriiska. Waddanka Ingiriisku waa gumaystihii Soomaaliya dhulkeeda bixiyey, haddana raba inuu bixiyo. Waa niman Soomaaliya cadow ku ah, aan weligood saaxiib la noqon. Waxay ku shaqaynaysay oo ay sabotage ku ahayd dowladnimada oo dhan dowladda Soomaaliya. Marka warqaday ka qoreen, process-ka waa idiin sheegi doonaa. Warqadihii laga qoray oo lagu dacweeyey, Antonio Guterres wuxuu codsaday due diligence, bal baaritaan kii ay samayn jirtay UN tu baan ku samaynayaa, ii kaadiya please, yaan xiriirkeenna la xumayn innaga, PNG iyo yaan la siin oo persona non grata yaan waddanka laga eryin, aniga ii daaya aan baaro. Baaritaankii waxaa lagu ogaaday inay Somaliland la shaqaynaysay, laaluushna ka qaadanaysay, corruption. Ko waxaa lagu ogaaday policy-gii UN ta intay dhinac iska dhigtay kii UK inay ku shaqaynaysay. Waxaa lagu ogaaday FMS ama maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dhexdooda inay ka shaqaynaysay oo isku sii diraysay oo kala fogeynaysay. Waxaa lagu ogaaday inay involved ku ahayd MOU-gii illegal-ka ahaa ee ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Waxaa lagu ogaaday in ay shaqaalaha Soomaalida xafiiskeeda ay ka ilaaliso oo ay Kenyaati iyo Ingiriis ay xafiiskii ka soo buuxisay. Dad badan oo Ingiriis oo shaqa la-aani ku dhacday waddankoodii oo fakri ka jiro oo sicir barar badan, adduunka oo dhan sicir barar iyo balaaya ka jirta, inay tolkeed soo urursatay oo meesha ka buuxisay. Waxaa la sheegay information-ka 3da bilood oo kasta ay siiso Security Council-ka iyo UN ta inay ka buuxaan khuraafaad iyo been abuur. Madaxweynaha intaas waxaa la hadlayey hay-adihii iyo officials-kii isaga la shaqaynayay oo lahaa gabadhan ka dacwoonayay. Laakiin madaxweynuhu ciladiisu waxa weeye, Ingiriiska Itoobiya markuu la dirirayay waxaanu ka kari weynay, war safaaradda naga cayri, war Itoobiya iska qabo, war Itoobiya ficil baa lagaa rabaa, action, warwareeg iyo safar lama rabee, action baa lagaa rabaa. International-ka baan pressure ka soo saaraya, waa la kari waayey ilaa Puntland ay saxiixday heshiis ganacsi. Markay isaga tiri ma aqoonsanin kadib, markaasuu xiriirkii u jaray, safaaraddii saaray, qonsuliyadii Garoowe iyo tii Hargeysana uu yidhi ha baxdo. 4taa bilood qunsuliyadii Hargeysa waa furnay. Maxaa markii Garoowe ay sheekada soo gashay madaxweynaha qarastu uu kacday? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu ookiyaalaha uu wax ku akhriyaa waa ookiyaala qabyaaladeed. Puntland goortuu arkana qarastaa ku kacaysa. Dee taasi dowladnimaday u daran tahay. Wixii uu qaban lahaa iyo wixii uu tari lahaa iyo dowladnimadii iyo midnimadii intaba way dhaawacaysaa. Madaxweyne, reer Puntland qabyaalada wax kagama qaadi kartid. Shalay madaxweynihii hore waxay ku shaabadeeyeen inuu ahaa Mareexaan, inuu Siyaad Barre bay u daari jireen cajalada ah. Adigana 50 cajiladood ay u daaraan say dadka kuu nacsiyaan oo kugu diraan way haystaan. Dad baa weli guryahoodii la haystaa, hadday soo suuqa soo gashay. Guryihii baa degantihiin, dadka guryahoodii baa degantihiin. Ma arkaysaa? Waxyaabo badan 91-kii iyo wixii ka dhacay baa dib loo dadka loo xusuusinaya. Waxaa kuu fiican sidii Xamse uu sheegayey, waa soo nool noolaanaynaa. Waa fiican tahay inaad iska dhicisay islaanta, laakiin last minute markay Garowa tagtay oo ay tiri consensus baa loo baahan yahay, excellency, oo ay u dhuqdhuq tiri Deni oo ahaa la boodbooday, baa hurdada ka kacday oo qaras kugu kacday. Waxaa looma baahna, undermine bay ku samaynaysaa, credit-kaagii oo dhan hoos bay u dhigaysaa. Islaantaas waxaa u cayrsatay qabyaalad baa already suuqa soo gashay. Mawjada waxaa ka fiican qadiyaddan aad samaysay waa qadiyad noble ah. Madaxweynihii hore wuxuu ku mahadsan yahay Soomaali baray SRGR inuusan immune ahayn dalkana isagoo madaxweyne kaana la cayrin karo. Dalku waa xor, calan buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, waa qaran madax bannaan, UN tu ka tirsan yahay, madaxweynaha madax ka ah. Shaqaale weeye gaaladu. Caddaankaas jooga ama safiir ha ahaado ama meel kale ha ka yimaado ama Maraykan ha ahaado ama Kanadiyaan ha ahaade.
Waa shaqaale iyo diplomat u yimi danaha waddankooda, dalkana ajnabi ku ah. Wax privilege oo ay ku leeyihiin lama arko. Citizen maaha, xor maaha. Qofka shacabka ah oo suuqa taagan baa ka awood badan, dalkana ka leh. Intaasoo dembiga markay gashay, warqad baa laga qoray UN-ta. Waxaa kaloo ay samaysay hadda ka hor DC markii madaxweynuhu tegayey oo loo dabaaldegayey deyn cafiskii, xafladdaas waxay damacday inay credit xafiiskeeda siiso oo tiraahdo UNSOM qayb baan ka nahay. Dhalinyaradii ka shaqaynaysay deyn cafiska waa ku mahadsan yihiin, bannaankay dhigeen. Haddaad si shacab ahaana aad ku imaanaysid oo fariisanaysid, kelmad kuma lihid. IMF, World Bank iyo Soomaaliya ka wada shaqeeyey deyn cafis. Xagee ka soo gashaa siyaasad iyo Security Councilku? Xagee kaga jiraan? Iyagaad u shaqaysaa, shaqaale u tahay, ku ekow baa li. Aad baan ugu ammaanayaa dhalinyaradaas team New York. Weligood waa team sare oo qiimo leh. Waxay samaysay intaas markay martay ayaa dowladdu waxay ka qortay warqad. Warqaddaas Guterres wuxuu codsaday inaan PNG persona non grata inaan la siin, si aan xiriirka UN-ta iyo kan Soomaaliya uusan u xumaan. Please, wakti isiiya, baaritaan baan ku samaynaya, due diligence anaa soo ogaanaya. Intaasaa lagu ogaaday ay ku sheeg aan hadda idiin taxay baa lagu ogaaday oo dembiye ah. Kadibna waxaa la go'aamiyey in contractigeeda aan la cusboonaysiin, shaqadana ay saa kaga tagto. Islaantaasi waa ku daysay. Madaxweyne, qodobkaas waa guul iyo gobonnimo. Wax alla waxaa rabtay umar, cid kasta oo qaras kugu kicisay yeelkeed, dalka inaa adigu leedahay ka sheegato ciddii dhibaato geysatay. Waa naagtii tiri 32 qof baa Laascaanood ku dhimatay. Laascaanoodna u diiday NGO-yadu inay ka howlgalaan, diidayna inay ictiraafto as maamul goboleed, iyadoo Security Councilku ay condemn gareeyeen for the first time Somaliland dagaalkii ay geysatay iyo xasuuqii, intaasoo qofna war criminals lagu qoray liiskoodii. Islaantii sabotage damcday inay ku samayso, tiri 32 qof baa ku dhimatay bay ahayd. Madaxweynuhu intaasoo dhan waxba kama qaban, laakiin hadda waxaan leenahay bacluul isqaaday. Xasan waa qabsaday shaqadiisii. Qodobka labaad, Xaafuun Imaaraadka la siiyey. Madaxweynuhu suu isaga dhacshay Etoobiya iyo habartii gaabnayd, ma isaga dhicin karaa Imaaraad mise waa af wax cunay xishoo? Deni wuxuu saxiixay Xaafuun, baddiina Imaaraad baa loo saxiixay, waxaa loo saxiixay Turki inay mas-uul ka tahay. Halkaa isku dhac baa ka imaanaya. Madaxweynaha waxaan ku qiimeynaynaa iyadoo il dowladnimo wax lagu eegayo ee aan lagu eegayn il qabyaaladeed. Xaafuun cidaydan ugu jirto lama arko oo Soomaali ah. Isbitaallaan ka dhisaynaa, iskuullaan ka dhisaynaa, khuraafaadka la akhriyo wey. Isbitaalkay xiran jireen Muqdisho markay iyagu xanaaqaan oo baxaan, maxaa danoo ugu jira ummadda? Qofkii yimaadaa ya waxba uguma jiraan. Isbitaalla annagaa dhisanayna, dalka iyaguna beec maaha. Deni waxa uu heshiis kula galay ma naqaan, waxa uu qaatay cidina ma taqaan. Isagiyo walaalkiisa isla socda, qoys baa halkaa ku shiray oo la shiray dal ajnabiya. Waxa ay ka gateen iyo waxa ay siiyeen iyo ma iyagaa leh Xaafuun markay siinayaan? Ma meel ay leeyihiin, dhul ay gateen oo iyagu leeyihiinba? Ma arkaysaa? Ma jirto. Madaxweyne, maxaa ka samayn doontaa? Ma af wax cunay xishooba? Maxaasaskaagiibay biilaan oo laba villaa aad ka degan tahay Imaaraadka? Imaaraadka kuma dhaco, lacag bay siiyaan miya mise waa dowladnimo? Hurdo miyaad gelaysaa? Puntland haddaad Etoobiya kula dirirtay, haddeerna Puntland baa Imaaraadka gashay. Etoobiya iyo Imaaraadka haddaad kala socdo ood qolana la dirto, qolana iska dayso, dee nin corrupted ah baad noqonaysaa. Waxaa lagugu sheegayo ah musuqaad waxay kugu noqonaysaa calaamad iyo sumad aadan ka soo kaban karin. Dowladnimadu ganacsi maaha, business maaha, qoys shaqataga maaha. Ummadda danteeda wey, dalka dantiisa wey, xornimada iyo madax bannaanida ilaalinteeda wey, sovereigntyga iyo integrityga, sharafta iyo karaamada dalka iyo cisadiisa ilaalinteeda wey. Madaxweynuhu, ma ku dhici doontaa mise jeebkaagaad u danayn doontaa? Xabaddaa waa lagugu eegayaa, ishaan ku haynaa. Awal Berberaadaa saxiixay, wax yar baad ka qaadatay. Boosaaso adaa ogolaaday, wax yar baad ka qaadatay. Adeerow, tanna ha ku darin. Midda kale, haddii aad nimankaa siisid oo u saxiixdid oo ogolaatid, Turkiga waxoodii sabotage baa ku samaysay. Qatar godosha hadda ka bilaabatay, waatan godlatay Qatar oo dhaqaalaha bixinaysee, iyadana waxaad ku noqon doontaa sabotage. Marka jeebkaaga danta dalkaa ka muhiimsane, lacagtuna meel kale ka imaanaysaa. Adeeroo, Imaaraad waa shiddo, waa dhib dalka dhex joogee. Imaaraad ummadda ka qabo oo saad ula dhaqantay. Double standardka iyo hypocrisygu waxay wiiqaan double standard. Haddaa qolana saa ula dhaqantay qola, caarun calayka idaa facalta cadiimu, atanha can khuluqin wa ta'ti bimithlihi, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ceeb weeye dhaqan aad xaggaa la aaday inaad cagsigiisa meel kale la aadid, ceeb weeye. International communitygu way ku daawanayaan. Markay arkaan inaad qiimo yar joogtid oo lacag joogtidna, dee nin walba jeebkiisu furaya, gacanta xoogaagiisu diyaarsanaya, anaa ka shaqaysanayuu leeyahy. Ma ujeedaa? Cidna serious kuu qaadan mayso, macnana yeelan maysid markaad joogtid stageka caalamiga ah. Laakiin haddaa nimankan sidaad ula dhaqantay Etoobiya ula dhaqantid, way isku daabay.